Saadaasha Paul Merson ee kulamada Premier League ee toddobaadkan la ciyaarayo ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawada, intaanan u gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kaleeto aadna soo follow garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League ayaa dib u soo laabanaya kadib toddobaad uu fasax ugu jiray tartamada caalamiga ay xululku ciyaarayeen isreebreebka Euro 2024 iyo AFCON, halka wadamada qaarkoodna ay lahaayeen ciyaaro saaxiibtinimo. Premier League ayaa waxa uu lasoo laabanayaa kulamo waaweyn oo xiise leh oo Sabtida lagu daahfuri doono, kuwaasoo natiijooyinkooda ay noqon doonaan kuwo isbeddel ku sameeya sida uu hadda yahay miiska kala sarreynta. Ciyaarta sida weyn isha loogu hayo waa Manchester City oo 8 dhibcood ka dambeysa Arsenal oo garoonkooda Etihad Stadium kusoo dhoweyn doonta kooxda Liverpool oo xilli ciyaareed adag ku jirta, islamarkaana fadhida kaalinta lixaad. Waxaa kale oo isha lagu hayn doonaa natiijada ciyaarta ay Arsenal garoonkeeda Emirates Stadium ku qaabilayso Leeds United, taasoo ay u baahan yihiin inay guulaystaan si ay hoggaanka horyaalka usii dheeraystaan haddii Man City laga badiyo. Manchester United ayaa iyaduna imtixaan adag marayso, waxaanay u tegi doontaa kooxda Newcastle United oo ay ka go'an tahay inay ka aargoosato Red Devils oo dhowaan ku garaacday fiinaalka Carabao Cup. Khabiirka kubadda cagta Paul Merson ayaa sii kala saaray kooxaha horyaalka Premier League ku loolami doona isbuucan, isagoo soo saaray saadaashiisa toddobaadlaha ah. Manchester City ayuu ugu bishaareeyey guul aargoosi oo ay ka gaarayso Liverpool oo ciyaarteedii hore ee horyaalka ee Anfield ku adkaatay, halka Arsenal ay iyaduna helayso fursad ay ku sii baxsato, waxaanay xasuuqi doontaa Leeds United, sida uu Paul Merson ku sheegay saadaashiisa. Kooxda ee tababaray Erik ten Hag ee Manchester United ayaa guuldarraysan doonta, waxaana ka adkaan doonta Newcastle United, halka Tottenham ay ku soo laaban doonto jidka guusha kadib ceyrintii tababare Antonio Conte. Halkan kaga bogo saadaasha Paul Merson ee kulamada Premier League toddobaadkan. Manchester City ayaa 2-0 ku garaaci doonta kooxda Liverpool. Bournemouth ayaa 2-0 ku garaaci doonta kooxda Fulham. Nottingham Forest ayaa 1-0 kaga adkaan doonta Wolves. Crystal Palace ayaa lagaga adkaani doonaa 2-0. Arsenal ayaa 4-1 kaga adkaan doonto Leeds United. Brighton Hove Albion ayaa 2-1 kaga adkaan doonta Brentford. Chelsea ayaa iyaduna 1-1 la geli doonta kooxda Aston Villa. West Ham United ayaa 2-0 kaga adkaan doonta Southampton. Newcastle United ayaa 2-1 kaga adkaan doonta Manchester United. Everton ayaa 3-1 laga adkaan karaa oo kaga adkaan doonta kooxda Tottenham.